Raxmaan raxiim. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaasha aanu jecelnahay oo meel kasta aad joogtaanba, kusoo dhawaada warka TV-ga SBC oo kaga imanaya xarunta TV-ga uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Qodobada ugu doorka roo warkanana waxaa kamid ah: Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo sheegay inuu la shanqey doono dhammaan madaxda maamul goboleedyada iyo kuwa federaalka. Qaar ka mid ah shacabka magaalada Muqdisho oo aragtiyo ka dhiibtay hadal ka soo baxay madaxweynaha Soomaaliya oo la xiriira wada shaqeynta maamul goboleedyada. Warbixin gaar ah: haween isku taaga oo si mutawacnimo ah u magaalada Muqdisho uga bilaabay olo olo loogu aruurinayo kitaabka Qur-aanka Kariimka oo ay dayacan. Hay-ad kheyri ah oo lagu leeyahay wadanka Imaaraadka Carabta ayaa deeqa mucaawino ah ka bixisay magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Qodobada wararka dibadda aan idiin haynana, daawadayaal, waxaa ka mid a ugu yaraan 20 qof oo ku dhimatay laba qarax oo ka dhacay kiniisad ku taala koonfurta wadanka Filibiin. Iyo sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada milatariga Venezuela oo sheegay inuu ka baxsaday dowladda madaxweyne Nicolas. Kuwaa daawateen waxay ahayeen qodobadii ugu door korona warkeena. Iminkana kusoo dhawaada qadar yaro adeega xayeysiiska.